Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin. Qaala alimaam raximah llahu tacaala: kitaabu qiyaami alleyli wa tatawuci annahaar. Habeenkii salaadiisii iyo istaaggiisii buu kitaab yahay iyo maalinkii sunnaysigiisii. Baabulxahi cala asalaati fi lbuyuuti waalfadli fi dalik. Isku caraabintii laysku caraabiyo salaada in lagu tukado guryaha sunnada ah iyo fadliga ku jira in guryaha la nooleeyo, salaad lagu nooleeyo. Akhbarana Alcabaas bn Cabdilcadiim Al-Canbari shaykhu ljamacati qaala xadathana Cabdullaahi bnu Muxamed bni Asmaa Addubaci qaala xadathana Juwayriyatu bnu Asmaa, waa adeerkii Juwayriyatu bnu Asmaa bni Cubayd Addubaci, can Ilwaliid bn Abi Hishaam Alqurashi can Naaficin mowla bni Cumara ana Cabdullaahi bna Cumara radia allahu tacala canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: salluu fii buyuutikum, guryihiina ku tukada, walaa tattakhiduuha, guryaha ka dhiganina, qubuuran, qubuurha ka dhiganin, qubuurtan lagu tukanin ama aan saaxiibkeedu salaad tukanin ama aan salaada laga ilaaliyaa qubuurta. Guryihiinna ee salaadaha ku tukada. Salaadaha la is amray in guryaha lagu tukada inay salaadihii sunnada yihiin baa loo badan yahay. Culummadana wax khilaaf ka keenay ma arag. Qaadi Ciyaad baa khilaaf isagu tilmaama oo wuxuu leeyahay salaadaha faradkana xataa waa in qeyb laga siiyo. Ra'yigana waa ra'yi marduud ah. Akhbaranaa Axmed bnu Sulaymaan Alruhaawi qaala xadaanaa Cafaan Muslim Asafar Albahili qaala xadaanaa Wuhayb bnu Khalid Albahili qaal: samictu Muusa bnu Cuqbata Alasadi qaala samictu Abanadr Salim bn Abi Umaya yuxaditu can Busr bni Saciid Almadani can Zayd bni Thaabit Alansaari radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu calayhi waali wasalam ittakhada, nabiga wuxuu yeeshay, xujratan, qol buu samaystay, fi lmasjidi, masjidka gudihiisa. Waa inaga soo maray qolkaasi, waa darintii lasaa loo wareejiyey ee nabigu isku dahaadhay, isku asturahayay, oo min xasiirin, caw laga sameeyey, darin caws laga sameeyey ama qol caws laga sameeyey, cafan, caw laga sameeyey buu nabigu samaystay. Waa inaga soo mara maalinkiina inuu isku fidinayo, ku fadhiisanhayay, habeenkiina loo qolqolahayay. Fa sallaa rasuululahi, rasuulka Ilaahay baa tukaday, fiiha ay fi lxujrati, layaaliya habeenuu ku tukaday oo min Ramadaana loo jeedaa, xataa ijtamaca ilayhi nnaasu, ilahay dadka isugu yimaadeen intii laga war helo la ogaaday, lagu dayday nabigi. Uma faqaduu sawtahu leylatan, habeen bay nabiga codkiisii iyo qiraa'adiisii iyo qur-aankiisii waayeen. Fadannuu, waxay maleeyeen, annahu naa'imu, nabigu inuu jiifoo seexday. Fa jacala bacduhum, barhkood waxay bilaabeen saxaabadii, yatanaxnaxu, inuu markaa xinxinleeyahay, markaasi uu ximsanayo, suu nabigu u dareensiiyey in la sugahayo, la dul fadhiyo, liyakhruja ilayhim, suwa ugu soo baxo. Faqaala, wuxuu yidhi: maa zaala bikum, idinkama zuulin, alladii kii ra'aytu aan arkay oo min suncikum, dhaqankiinni ah, yacnii inaad isugaysaan ood fadhidaan ood ximxim leedihiin ood salaad sugaysaan ma idinka zuulin, xataa khashiitu, ilaa aan ka cabsaday, an yuktaba, in la farad yeelo, calaykum, dushiinna salaada taraawiixda iyo qiyaamkeeda laydin saaro. Walow kutiba, haddii la waajib yeela, calaykum, dushiinna, maa qumtum bihi, oo maydan istaagteenoo maydan la timaadeen. Riwaayo kale la cajastum canhu baa timid. Fasalluu, tukada, ayuha nnaasu, dadow, fii buyuutikum, guryihiinna salaadaha sunnada ku tukada, fa ina afdala salaati almari, ruuxa salaadiisa wax u khayr badan waxaa weeye, fii beytihi, ay salaatuhu fii beytihi, ila salaata almaktuubata, salaada la farad yeelay mooye. Marka haddii nabigu sala allahu caleyh wasalam uu sidaa yidhi, asagu wuxuu masjidka ugu tukanhayay oo salaadihii sunnada ahaa masjidka muxuu ugu tukaday? Adugu ta'wiilaad fara badan baa laga bixiyaaye. Culammadu qeybo ka mida waxay leeyihiin wuxuu nabigu u sameeyey libayaani aljawaaz, oo shayga mafduulkee laga fadli badan yahay ayaa mararka qaarkood nabigu wuxuu u sameeyaa litashriic. Idan shayga mafduulka nabigu hadduu tashriic iyo libayaan aljawaaz u sameeyo, markaasi faadil buu noqonayaa, afdal, lianna waa tashriic caddayntii iyo sunno caddaynteed weeye. Qolina waxay leeyihiin salaadaha sunnada ee loo sunneeya jamaacada ayagu waxaa fadli badan in masaajida lagu tukado, wa minha taraawiix, halkaasay wadaadana marayaan. Qolina waxay leeyihiin marka waa facilka nabigu khaas ku yahay. Nabi Maxamed sal ly slam inuu masjidka uu ku tukaday iyo guriguba isku mid bay u ahaayeen, laakiin ummadda inteeda kale sunnooyinku waxaa u fadli badan guryaha inay ku tukadaan. Nimana dhab qaabkaasay maraan, in la kala qaado ummadda iyo nabiga, iyo in libayaani tashriic walbayaan aljawaaz laga dhigo, iyo in la yidhaahdo waxaa weeyaan salaadaha asalka loo sunneeyay jamaacadee sunnada ah Masaajidda u fadli badan kalfaraa'idi waalmaktuubaat. Aduu ta'wiilaa dhowra ku jira. Ciladii mar hadday zuushay oo ahayd nabigu uu ka cabsanaya in ummadda lagu waajib yeelo salaadaha taraawiixda, hadda marka jamaacadu inay sunnato ay bannaan tahay oo ay qiimo badan tahay ayaa marka ka muuqata. Jamaacada taraawiixda wax bidca ku tilmaamay ada ama toos u diida qolyahan zaydiyada un baan arkay. Kolley zaydiyada waxay leeyihin waa bidco, sideedaa loo tukan. Ninkii 21 tukan iyo ninkii 23 tukan iyo ninkii 11 tukanba waa inuu guryaha ku tukado. Salaatu taraawiixi jamaacatan fi lmasaajidi waa bidca iyagu taagan yihiin. Cumar baana bilaabay bay leeyihiin, marka mindhaa Cumar bay ku kacsan yihiin. Almuhim, xadiidku ee sababkiisii iyo maanicii mar hadduu zuulay, idaa zaala almaanicu caada almamnuucu, anagii soo maray. Haddii maanic meesha uu ka baxay, in asal la sunnaysto oo guryaha lagu masaajidka lagu jamaacaday markaa noqon salaata waxay noqonaysaa. Waxaa kaloo ishkaal xadiidku uu ku keenahaya, nabigu markii lagu soo waajib yeelay salaadihii shanta ahaa, wakiil la yidhi laa yubadalu lqowl ladaya, salaadaha shanta ah ee wax laga dhimahaya ma jiro. Waxaa kaloo laga fahmay inaan waxba lagu kordhinaynin, inkastoo xadiidku naqsiga kusii cad yahay oo inaan salaadaha shanta waxba laga goynayn, ile takhfiif baa socday oo wax ka dhimid ah, wax ka dhimiddii inay halkaa ku xidhantay xadiidku waa nas sariixuu ku yahay. Waxaa kaloo laga fahmi karaa itlaaqa ama cumuumka lafdiga laa yubadalu lqowl ladaya inaa xataa aan la kordhinaynin. Ayib, marka cabsida nabigu sal alay wasalam uu ka cabsaday in salaad taraawiix la farad yeelo yay ishkaal xaafidka iyo keyrkii muujiyaan. Ayib, marka waxaa dhici kartaa layidhi in xadiidka hore ee laa yubadalu lqowl ladaya waa fi nuqsaan, inamaa huwa fi nuqsaan, wax ka goynta shantaa wey. Ama ziyaada xadiidka ooma bixin, waana arrin furan bay leeyihiin. Wa hada huwa asawaab. Akhbarana Maxamed Bashaar Bundar sheikhu ljamacati qaala xadaana Ibrahim bni abi lwasiir wasmuhu Cumar ibn Mutarif Alhaashimi qaala xadaana Muxamed bnu Muusa Alfitri ibn Abi Cabdillaah, Maxamed bn Muusa bn Abi Cabdillahi Alfitri, can Sacad ibni Isxaaq ibni Kacab ibni Cujrata can abiihi, aabihi oo markaa dee Isxaaq ibnu Kacab ibni Cujrata Albalawi ah, can jaddihi awowgii, awowgiina waa Kacab ibni Cujra. Ragga intooda kale waa hiqaad weeye, laakiin wadaadka Isxaaq ah, Isxaaq ibnu Kacab ibni Cujrata ah, Dahabi wuxuu leeyahy waa taabiciyun mastuurun tafarada bixadiidi sunnati almagribi wahuwa gariibun jidda fi Abi Daa'uud waannasaa'i watirmidi. Sidaasuu miisaanka ku yidhahda tarjamada Isxaaq ibnu Kacab ibni Cujrata Albalawi. Xaafidkuna wuxuu ku gebagabeeyey majhuulu lxaali, qutila yowma alxarati min athaalitha. Taabiciinta dhexe ee wawsaada ah weeye, yowmulxarana la dilay, dagaalkii ay kusoo qaadeen reer Banu Umaya Madiina kusoo qaadeen ee saxaaba abnaadoodii iyo saxaababa ku dhammaadeen ayaa lagu dilay, waana majhuulxaal. Sidaasuu iyo Nasaa-i adugu Abu Daawuud way xujaystaan wadaadkaas, wax jarxiyana ma jiro, dabaqadiisuna da waa dabaqa caaliya, marka qayu xasan xadiiduhu. Can jaddihi awowgii oo Kacab ibni Cujrata Albalawi qaala, saxaabigu wuxuu yihi sallaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa tukaday, salaata almaqribi, salaada maqrib buu tukaday, fii masjidi Bani Cabdilashhal, reer Bani Cabdilashhal masjidkoodii buu ku tukaday, oo qolyo ansaareedoo marka Madiina daraf ka deganaa baa nabigu gaadhay, markaasaa maqribka ku qabtay. Falamaa sallaa, markuu nabigu tukaday, qaama naasun, dad baa istaagay, yatanafaluuna, ayagoo sunnaysanaya. Markuu nabigu saa maqribka oga baxay ee dadkay la tukadeenba wuxuu arkay ama uu la tukadayba uu arkay dadkiioo qaybo ka mida sunna ay u istaageen. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: calaykum bi hadihi salaa, salaadan laazima oo ogaada, filbuyuuti, guryahana ku tukado, masjidka ka daaya. Waa sida hadalka laga fahmay xadiidku. Marka salaada sunnada ah ee sunnada maqribkaee bacdiyada in guryaha la geeyo ayaa markaasi fadli badan. Aslan dee salaadaha sunnada oo dhanba guryaha ayaa u fadli badnaa. Wa ina afdala salaati almari fii beyti ila salaat almaktuuba, waa inaga hadda soo maraynay. Haddii xadiidku lagu cileeyo Isxaaq ibni Kacab ibni Cujrat Albalawi jahaaladiisa oo hataa la salimo, xadiidu Maxmuud baa jiro aynu kusoo maray fi Sunan Ibni Maaja, xadiidu Maxmuud ibn Labid Alansaari min sigaari asaxaaba, iyo cinda Axmedin fii musnadi oo binafsi lmacnaa ku yimid. Weliba riwaayada Axmed baa taamo oo dhammaystira, midan Ibnu Maaja mukhtasaray ahayd. Waxay xadiidka ahaa asaga Maxamuud Labid Alansaari waa reer Bani Cabdilashal wey laftirkiisu.
Wuxuu leeyahay saxaabigaas: ataana rasuulu llahi sal ly slam fasallaa bina almaqriba, Nabi Maxamed baa na soo booqdo, noo yimid, maqribkii buuna tujiyey fii masjidina. Falama sallama minha, markuu nabigu ka salaama naqsaday, qaala wuxuu uhi: irkacuu haatayni aragcatayni fii buyuutikum, ay lisubxati bacda almaqrib, wa rijaaluhu rijaalu saxiix. Marka xadiidku shaahidka tooska sariixana waa leeyahay, waa xadiid sugan sida raajixa ah, tadciifkiisu ma tabar badno. Baabu qiyaami, haddii salaadii maqrib sunnadeedii bacdiyada ahayd nabigu yihi guryaha ku tukada, salaadii kalena waa la mid ee sunnada ah, waa bacdiya qabliyaba. Iyadoo sidaa tahay haddana nabigu masjidka ku sunnaystay, waa sugan tahay in salaad maqrib kadib intuu nabigu salaad galay ilaa cishi uu tukanaya filmasjidi, Xudayfana uu ku xidhay, waa inaga soo maray, laakiin sida afdaliyada nabigu ka hadlahaya. Baabu qiyaami lleyl, qiyaamuleylku salaadiisiba habeenka in la istaago. Qiyaamu leyl, Xasan Albasri wuxuu salafku waxay u yaqaaneen asalaata alwaaqica bacda almaqribi ila alcishaa, salaada maqribka ilaa cishaha gasha ee waagi hore dhihi jireen bur qiyaamuleyl wadaaduhu, laakiin curfiga dambe mutaakhirka qiyaamuleyl waa wixii salaada habeen dhaca, wixii salaada habeen dhaca la iska yidhaahdaa, weliba sunanka ah. Haddii bacda noom uu dhacana tahajud baa la yidhaahdaa, aduu qaabkaasaa loo kala qaadaa. Waana salaad khayr badan oo nabiguna aad u ammaanay, salafkuna jeclaayeen, nin walbana inuu wuxuun qayb ka qaato looga baahan yahay. Akhbaranaa Moxamed Bashaar Bundar sheikhu ljamacati qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid alqaطaan can Saciid bn Abi Carubata can Qataada bni Ducaamata asaduusi can Zuraarata bni Abi Awfa can Sacd bni Hishaam bni Caamirin Alansaari raximah llahu tacala anahu laqiya bna Cabaas, Ibna Cabaas buu la kulmay. Fasa'alahu, wuxuu weydiiyey. Kulankana wuxuu ahaa ninkan Sacd ibnu Hishaam ah nin aada halgankiiyo jihaadka u jecel buu ahaa. Waagii dambe marka wuxuu damcay inuu suufiyoobo oo marka uu guryo maka ku lahaana wuu soo iibiyey, islaanu iyo xaasuu qabayna wuu furay. Madiinuu yimid isagoo doonaya intuu nool yahay inuu marka reer Room uun ku jihaado, uusan weligiiba xaasna yeelanin, ubad iyo dunyana dhaqin. Marka Madiinuu maray, guri uu Madiine ku lahaa oo aabbihii Hishaam bni Caamir oo min shuhadaai Uxud ah uu lahaabuu damcay inuu iibsado. Kadibna wuxuu intaadan guriga iibsanin bal sii mar saxaabadii oo waxaad ka barataa salaatuleylka qaabka loo tukado iyo witriga iyo howlahaas habeenkii afuufteeda, maalinkana gaalaad ishaysaane, howlihii habeenka kasii qaada buu is yidhi. Isagoo go-aankaa watuu yimid. Abnaau saxaaba iyo bacdu saxaaba joogay baa hawsha ka war helay. Waxaa la yidhi jihaadkana wad oo waa hawl loo baahan yahay oo dee saasaa la yeeli jiro, waa dariiq wanaagsan. Islaantii aad furtana soo cesho, guryahana ha iibinne, sideeda u daa, salaatuleylkiina baro iyo qiyaamuleylkii waad isku wadi kartaaye. Xadigaada yaree adduunyadana dayso oo ahal iyo qaraaba kula xidhiidha, halganka iyo gaaladana wad oo waad u kaalmaysaa hantidaani, hadhow umadaad kusoo dhexdhacaysaa. Marka warkiibuu wax ka gartay, islaantii buu soo ceshado, makhraati buu u sameeyey. Gurigii Madiina uu rabay inuu iibiyana wuu daayo. Kuwii Maka wuxuu ku sameeyey war ooma hayo. Riwaayaadku intaasay sheegeen. Nin qiimo badan buu ahaa. Waagii dambe wuxuu ku shahiiday Hindiya ku shahiiday isagoo mujaahid ah. Mos baa abuur dhalay Somaali dhan, aabihii baa dee shuhadaa Uxud ah. Ayib, aabbaha hadduu fadhiid yahay un fadhiidnima baa lagaaga sheekayna mogtahay, laakiin aabbaha haliyay ahaa, nin magac leh. Aabbaha inaad daba higsataa badan, dariiqa aabbaha iyo aabaada iyo ajdaadda inaad daba gasho waa badan tahay. Ayib, isagoo marka magaalo inaga soo maray Makrumaan la yidhaahdo oo hadda New Delhi ku dhow buu ku shahiiday khilaafadii marka Mucaawiya aakhirkeedii iyo inay tii Cuthmaan ma xusuusta, halkaasu ku shiday. Shuhadaa ilhindi baa lagu tiriya ninkan Sacd ibn Hishaam, aabihina waa min shuhadaa Uxud. Annahu laqiya ibna Cabaas buu la kulmay, fasa'alahu, markaasuu weydiiyey can ilwatri, watrkii buu weydiiyey, qaabku nabigu salaadda u witrin jiray. Fa qaala wuxuu yihi marka: alaa unabi'uka, maan kuu sheego, biaclami ahli lardi, dhulka dadka jooga ruuxa u aqoon badan, biwatri rasuulilah ama witri rasuulilah, rasuulka ilah witrkiisi, Nabi Maxamed witrkiisa ruuxa u yaqaana maan kuu sheego? Aniga waxba hay weydiinine, axad iga aqoon badan baan ku tusahaya. Qaala wuxuu: nacam, ii sheeg. Waxaa laga qaatay haddii masale lagu weydiiyood ogtahay axad kugu dhaama inaad iskaga xawisho, waxbana aysan qasab kugu ahayn, lianna farducaynba kuguma aha. Ayib, haddii axad kaloo ka jawaabi kara ama kugu dhaamo uu joogo oo hawshan ay qaban hayaan, inaad iska xawishaaba adugu mas-uuliyadaada iyo xilkaada kuu ron. Qaala wuxuu yidhi: Caaishatu wey, i'tiha, u tag, fasalhaa, weydii. Xilligaa marka Ibnu Cabaas Caaisha uu xawilhaya mustaftiga, waxaa weeyaan isagii Caaisha iskuma fiicin Ibnu Cabaas dhexdooda xoogu xurguf baa taalla.
Fasalhaa weyd oo ka bilowday bixitaanka ay baxday yowma aljamal iyo hawsha ay isku dayday inay sulxi dhex dhigto muslimiinta ishayey baa ree Cali iyo ree Bani Hishaam baa ka yar xumaadeen. Fasalhaa weydi, iyadoo inay iska joogto dumarka muslimaadka iyo ummahaatulmuminiin lamid noqotaysan dhaqaaqin bay qabeen oo kula taliyeen. Camaar baa kula taliyey, saxaabadan baa la hadlay, laakiin Caaisho way adkaysatay. Fasalhaa, soo weydii arrinta ayada ah. Markaad weydiisa waterka Nebi Maxamed ay kuu soo sheegto, uma arjic, soo laaba, ilaya, aniga igu soo noqo, fa akhbirnii, ii sheeg, biraddiha calayka, qaabkay kugu radiday kugu jawaabtay. Anna aan kaa faa'iidaysta, igu soo noqo bui, soo mari xadiidkii soo mari, waa hawl wanaagsan. Fa ataytu, waxaan u tegay buu ihi oon maray calaa Xakiim ibni Aflax ayaan maray. Fastalxaqtu, iraac baan idhi. Xakiim ibni Aflaxna isla markaasi Caaisho waa isku dhacsan yihiin, asaguna arrintaasu ku qoonsado, Ibnu Cabaas buu ku fikir yahay oo weliba hajri buu ku sameeyey ummuna Caaisha umulmuminiin. Fastalxaqtu, iraac baan idhi, ilayha, ilaa Caaisha, inakeen iraaco ii weheliya. Caaisha isma naqaano anugu, bal aan u tagay, kaale adaa isgaranaysaan oo qaraabana tiiday, iraac. Fa qaala, wuxuu ihi: maa ana biqaaribiha, u dhowaan mahayba anugu, agteeda tegi mahayo. Maxaa jira? Innii nahaytuha, waxaan ka reebay hooyadan, an taquula, inay ka hadasho, fii haatayni shiicatayn, labadan kooxood, shay an wax ka tiraahdo. Fa abad, way diiday, fiiha fi shiicatayni aw fi lqadiyati ilaa mudiyan, kusii socod un mooyeen. Hooye waxaan idhi buuhi, Cali iyo Mucaawiya, ree Shaam iyo ree Xijaaz iyo ree Madiina dagaalka u dhexeeya ka gaabso, ha ka hadlin, ha dhex boodin, faraha ka qaad. Way diiday. Anigana bas wuxuu waan ka goosta xadhgaygii. Ayib, halkaasuu maray. Marka waa arrin mushkilaha dee si hajrigu maadaama uu mamnuuc ahaa, seebuu u gooyey hooyadeen? Waa in arrin la isweydiiyo u baahan. Wadaadaha qaarkood waxay leen waxaa dhici karta hadduu ka hor yimaado ama uu la kulmo waa salaame, waa bariidin hayay, laakiin utegidda unbuu joojiyey. Taana hajri mahay dhan iyo muqaataco. Muqaatacadii hajrigu waa inaad ruux intaad kulantaan an yucrida hada wa yucrida hada, aan laysa salaamo, la kala jeesado, qadaadka iyo manaxdada laisu duwo weeye. Laakiin haddii la salaamayo oo la isbareedin, nin walbaba tiisa u idmaaran tahay, taasi hajri maahay taagan yihin. Halkaasaanu ku awulaynaa. Isaguna wuxuu yidhi: ma ana biqaaribiha, ma dhihin anugu xidhiidhin maayo oo salaami maayo, wuxuu laakiin u dhowaan maayo, qurbaanka unbuu diiday. Niman halkaasay ku fasireen. Niman waxay waxaa dhici karta inuu u arkayaba inuu yahay qadci hajri diini ah, oo masaladu markay tahay masale xuduud nafsiya, adduunye iyo rag isqabad iyo shakhsane iyo shakhsiyaad, ayaysan bannaanayn 3 beri inay dhaafto. Laakiin hadday masale diineed tahay, ayib, waa la isgoyn maya, 50 beri iyo ilaa qiyaama saacay tegi bay taagan yihiin, oo xadiidkii Kacab ibni Maalik iyo usuul badan bay u daliishadaan. Si kastaba noqotay, adugu waa arrin uun dhex marta dad muslimiinoo markaa wada joogay, innaguna markaa xujo inaguma aha. Inii nahaytuha, waxaan ka reebay an taquula, inay ka hadasho, fii haatayni shiicatayn iyo daa'ifatayn shay-an, shay ay ka tiraahdo. Fa abat fiiha, fa abad, way diidda wey, ilaa mudiyan, ku socod mooyeen, fiiha fii qadiyatihim, arrinkoodii inay dayso waa diiday oy dhex booday oo waa ka hadashay oo ayib. Kii marka Camaar ibnu Yaasir baa aad u hadlo, hadal fiican yidhi, oo wuxuu yidhi intuu maalin istaagayba wuxuu yidhi: Caaishu waa zawjatu nabiyina Maxamed sal ly slam, waana hiya zawjatu fi dunya waalaakhira, waana gabadh qiimo badan, waana hooyadeen, laakiin arrinkan ay ku jirto waa imtixaanoo idinkaa laydin fiirino, inaad khaliifkii aad beecda la gasheen raacdaan iyo inaad iyada raacdaan baa la eegahayaa bui, waadna ku fidnaysan tihiin. Marka go-aanuun ka qaata, ayadana yaan lagu xadgudbin, ilaahayna ka cabsada, amiirka iyo khaliifkana yaan la khilaafin. Culummadu muslimiinta aad bay hadalka u mahdiyeen oo way u bogeen, yani asagoo arrin raggii Cali hortaagnaa ee aad u taageerahay, haddana ansafa fi lqadiya, ansafa fi lqadiya. Fa aqsamtu calayhi, waan ku dhaartay buui, wallaahi baad raacaysaa baa buui, waxaad joojiya Caaishaan kari waaye oo uma taga iyo intaad ka dayso inaad ii raaci baan ku dhaartay buui. Fa aqsamtu, waan dhaartay haddaan ahay Sacad ibni Hishaam, calayhi, calaa Xakiim bni Aflax. Fa jaaa macii, waa i raacay, waa i raacay weeye. Fadakhala calayha, waa u galay. Faqaalat lixakiim, waxay ku tiri: man hada macak? Xakiim markay hadalkiisa maqashay way garatay, yaa waayo ninkan kula socda? Qultu, waxaan ihi: Sacad bnu Hishaam, waa Sacadkii ina Hishaam ahaa. Qaala, waxay tihi: man Hishaamu? Hishaamkee? Qultu, waxaan idhi: ibnu Caamirin. Asagaa u sheego, waa ibnu Caamir. Fataraxamat calayhi raximahu llahu tacaala, raxmat ullaahi tacaala calayhi bay tiri, waa u naxariisa, way garatay inuu markay yidhi waxaan ahay ina Caamir baan ahay, Caaisha way garatay. Ansaar way taqaana Caaishahadi, si goone weliba ugu xidhnaayeen Caaisha Ansaar, ansaari buuna ahaa.
Fataraxamtu calayhi wa qaala, waxay tihi: nicma almar'u kaana Caamiru. Caamir nin wanaagsan buu ahaa. Caamir nin aad u qiimo badan bu ahaa, dee wiilkiisuna ma asagoo kalaa. Qaala: yaa umma almu'miniin, wuxuu yihi marka hadduu u gudbay wadaadkii waxaa hadlay marka sacadaahee danta watay. Yaa umma almu'miniin, muminiinta hooyadii, ambi'iini, ii sheeg, iga waran, can khuluqi nabiyillaah, Nabi Maxamed dhaqankiisii, qaabku Alla u abuuray ee u dhaqmi jiray. Nabi Alla uu ii sheegay dabeecadiisii, caadadiisii. Ayib. Qaala waxay tihi: alaysa taqra'u lqur'aana? Qur-aanka miyadaan aqoonin oodan akhriyin? Qultu: bala, haa, lamaga waan akhriyaa. Qaala waxay tihi: fa ina khuluqa nabiy illaahi alqur'aanu. Nabi Maxamed dhaqankiisu qur-aanku ahaa ee qur-aanka ka fiiri. Fahamamtu, waxaan doonay buu ihi, an aquuma, inaan istaago. Riwaayo kaluba xadiidku leeyahay, wuxuu ihi marka intaa ay tidhi waxaan go'aansaday dib dambe inaan axad bini aadama aanan weydiinin Nabi Maxamed dhaqankiisii iyo wuxuu samayn jiray. Maxaa yeele haddii qur-aanka lagu xawilay, wax walbo qur-aanka aan ku arkay inaan ku dhaqmoon qaataan go'aansaday, liannahu waa kalaamu rabbina waana khuluqu Muxamadin calayhi salaatu wasalaam. Yacni ijmaalkaasa igu filan buuri, tafsiilkiisa anaa mas-uulka ah, go'aankaasaan qaatay buuri. Fabadaa lii, fahamamtu, waxaan doonay, an aquuma, inaan istaago, iktifaa'an bilijmaal. Fabadaa lii, waxaa ii muuqday inaan weydiiyo weeye qiyaamu rasuulillaah, ay salaatuleylkii nabigu uu tukan jiray, qaabka u tukan inaan weydiiyo ayaa ii muuqatay. Ayib. Qaala haddana marka wuxu uhi: yaa umma almu'miniin. Qultu baa meeshaa ku ficnayd. Qaala: yaa umma almu'miniin, ambi'iinii can qiyaami nabiy illaah, Nabi Maxamed qiyaamkiisii, salaatuleylkiisii iiga waran. Faqaala waxay tihi: alaysa taqra'u hadihi suura? Suuradan miyaadan aqoonin, suuratu Muzamil, yaa ayuha almuzamilu? Qultu, waxaan idhi: balaa, waan aqaanaa. Qaybta u dambaysa iyo qaybta horeba haddee waa lagaga hadlay. Qaala waxay tihi: fa ina Allaha subxaanahu wa tacaala iftarada, Rabbi wuxuu farad yeelay, qiyaama alleyli, istaagga habeenkiisii, fii awali hadihi suura, suuradda bilowgeeda. Faqaama nabiyullaahi, Nabi Maxamed baa istaagoo tukan jiray, imtithaalan biamri illaah, wa asxaabu, iyo asxaabtiisa, xawlan, sanad bay saa ku tukan hayeen, xataa intafakad, ilaa ay barartay oo afuufsantay, aqdaamuhum, adimadoodii. Wa amsaka Allahu, Ilaahay baa xanibay oo xajiyey, khaatimataha, gunaanadkii aaya suuradda, dhammaadka ina rabbaka aayadda ahayd baa dib loo xanibay. 12 shahran, 12 bilood bay ka dambeysay awalka aayadda iyo suuradda iyo aakhirkoodu kala dambeeyeen. Saana lagu tukanaya calaa sabiili lwujuub loo tukanaya qiyaamuleylk. Uma anzala Allahu caza wajal, ilahi wuxuu soo dejiyey altakhfiifa, fududayn qiyaamu leyl iska fududeeyo oo sunna laga dhigo, fii aakhiri hadihi suura, suuraddan aakhirkeeda, gebagabadeeda. Fa saara qiyaamu leyli, istaagga habeenkii wuxuu noqday salaatuleyl tatawucan, sunna u noqday, bacda fariidatin, waajib dabadi. Fahamamtu, waxaan doonay markay saa igu sharaxday oo hawsha aan fahmay, yaa waxaan doonay buuhi an aquuma, inaan iska kacaba. Fabadaa li, haddana waxaa ii muuqday watru rasuulilah, Nabi Maxamed watrkiis, salaadii leylka dhacaysa gartay, laakiin muxuu nabigu ku gunaanadi jiro witrka u dambeeya. Witrkuna khilaaf baa ka taaganoo annaga haddaanu shaaficiyana witrku waxaan leenahay waa ragcadda mutaxane u dambaysa salaada. Markaad soo tukato ama 30 tuko ama 70 tukaday kuu taallaaye, waxaasoo dhan waa iska salaad shafci oo salaatu leyli matna matna weeye. Witrigu waa ragcadda u dambaysa, waxaadna ku gaabsan kartaaba min qiyaami alleyli wa min alwitri ragca waaxida mutaxan baad tukan kartaa. Annaga shaafici warka anagu bartaasu yaalla, axaadiis macnaha ku yimid oo cadcadna waan ku dhagnay. Axnaaftu waxay leeyihiin witirku waa saddex ragcadood, wax ka yarna ma jiro, hal ragcadna maba asaxaysaba sidooduba. Saddex ragcadoodoo wada socda oo atixiyaad dhex aan lahayn wayay dheheen, sida maqribka loo tukan, laakiin ma laha atixiyaadkii dhexda ah, hal atixiyaada u dambeeya basay leeyihiin. Maalikiyadu waa nafsa shay oo waxay leeyihiin ayaguna witrigu saddex baa ugu yar, sida maqribkana loo tukan, sida maqribka ayaan loo tukan. Ayib, waxaa la gelin, cafwan, waxaan u jeedaa salaam baa dhexda la gelinaya. Laba ragcadood baa tukan, waad atixiyadsan, waad salaama naqsan, iyo ragcad gooni u go-an. Marka labada ragcadood ee shafciga ah ee ka salaama naqsatay iyo ragcaddan gooni u mutaxan, saddexdaasoo laysku qabtay baa witri ah. Ayib, aduu axnaaf iyo maalikiya waa isku madhab in witrigu saddex ugu yar yahay. Waxay isku hayaan keliya tafsiilka iyo wasliga basay isku hayaan. Axnaafna way waslin, maalikiyana way faslin, way kala goynhayaan. Aduu aaradaas saddexdaa u dhib badan oo lagu dagaalamo, waxaadna moodaa inay takhyiir ay tahay in saddex la tukaday iyo in hal la tukaday iyo in laga badiyaba ay mukhayar tahay, witriguna ay ragcadda u dambayso tahay baa dhici karta. Ayib, kolba wixii aad witriga ugu dalagasho ayaa ragcadda. Haddii intaad Israacisay sideed aad mid gooni u goyso, taa u dambayso unbaa markaasi witri ah. Hadday intaad soo tukatay sideed aad shan israacisana, shantaa witri ah. Marka sidaa uun inay tahaybaa yaa sawaab ah. Sheekhu marka wuxuu yidhi: fahamamtu an aquuma fabadaa lii watru rasuuli illah, faqultu ya uma almu'miniin, anbi'inii can witri rasuulillah ama can watri rasuulillah. Qaala waxay tihi: kunnaa nuciddu lahu, nabiga waxaan u diyaargarayn jirnay siwaakahu, rumaygiisa, iyo wa tahuura, weysadiisa. Fayabcahuhu Allahu, ilaahay baa soo bixin jiray oo soo kicin jiray nabiga limaa shaaa. Waa laamtii litawqiit, xadiidka waynu soo marray, inaad xusuustaanma mooyeene. Litawqiiti weeyo, yani limaa shaa ay fi lwaqti aladii shaa an yabcatha bay ka dhigan tahay. Waqtigu Ilaahay doono inuu soo bixiyo ayuu nabiga soo kicin jiray oo min aleyli, habeenka ka mid ah. Fayatasawaku, nabiga rumayn jiray, wayatawada'u, markaasuu weyse qaadan jiray, wayusallii, wuu tukan jiray, hamaaniya rakacaatin, sideed ragcadood buu tukan jiray. Laa yajlisu, asagoon fadhiisanaynin, fiihinna fi thamaaniyati ilaa cinda athaamina. Sideed ragcadood oon fadhi lahayn oo isdaba socota ayuu la iman jira oo xidhiidh ah, ilaa cinda athaamina, midda sideedaad agtooda agteeda mooyeen. Yajlisu, waa fadhiisan jiray, midda sideedaad buu atixiyaadsan jiray. Fayadkuru llaha, ilaahay buu xusi jiray, wayadcuu, waa baryi jiray. Uma intaa kadib yusallimu, waa salaamo naqsan jiray, tasliiman, salaama naqsi, yusmicuna, uuna maqashiin hayo. Idan uma yusallii ragcatayn waa khata. Waa inaga soo maray xadiidka markaan soo maraynay baabkii aan kusoo marray bidaayadii kitaabu sala dhexdiisii, rawaatibtii markaynu soo maraynay iyo meesheedii yaan soo ixaalayno nidhi raqamkaasu ku iman doonaa, 1617 ku iman doonaa baynu nidhi, oo imaamku caddayn doonaa khata ah. Waa meeshuu dhihi jiray xadiidka kitaabka sidaasaa ku qoran, sheekha kitaabkiisa ee xifdigiisana saasaan ka fahmay, garan mahayo khatu ninuu ka yimid. Nasaa-i wuu meeshii raqamka waa idiin soo xawilay markaan soo maraynay. Ayib,
1331.
1331 halkaasaynu ku soo maray. Tacliilka dambe mayeen, sanadka hor dhexdiisa fiiri, sanadka maxaa ku jira? Tacliilku anu waa ila socdaa hadda, xaggaan sheegi meesha hore.
Sida kula socdaa xagga dambe ku qor.
Tacliil waa ku socdaa. Kada waqaca fi kitaabi walaa adri miman alkhata'u fii mawdici watrihi. Soo gadaal kuma qor kan haddaad hayso, kan hadda.
Kana hadda hayaa.
Ayib, inuu caddayn doono halkaasaan kusoo xawilay, intaan kusoo xawilay markaan meeshaan maraynay. 1331 wadaadahada muxuu u yahay?
15.
1315. Marka waa khata intaani. Ilaa cinda athaaminati, ragcadda sideedaad nabiga kuma salaama naqsan jiray. Ragcadda sideedaad wuu ku atixiyaadsan jiray, kadibna wuu kici jiray, ragcad taasicuu ku dari jiray, taasicadu ku salaama naqsan jiray. Hada huwa sawaab. Marka riwaayad kalena caddeeya xadiidka Caaisha.
Jirta miyaa nabigu midda sideedaad ku salaam naqsan isku xiga?
Maya, maxfuud ma waa riwaayadan tan wey, tan Muslim dhacaysa, tan laftirkeeda macluulada ah wey waa riwaayadaani. Ilaa cinda athaaminati yajlisu fayadkuru allaha wayadcuu uma yusalimu tasliima yusmicuna uma yusalii ragcatayni. Ragcatayn buu tukan jiray, ayadna waa khata, ayadna khata weeye. Witr baa xigi jiray, ragcad witraa xigi jiray, ragcataynkaa dambayn jiray. Yani xadiidkan Caaisha ee Muslim iyo Nasaa-i ba qaabkan u wariyaan waxaa weeyaan khata'u waa min hayri Muslim wa min hayri Nasaa-i. Xaafid Xajar baa tilmaama shuyuukhdooda miya, ma ragga kasii horeeya, waa khata gala weeye. Ma kitaabtii usuushi buu galay? Axaadiista badankeed iyo riwaayaadka badankood min nafsi almakhraj waxaa ku yimid athaamini iyo ataasicu nabigu yuu atixiyaadsan jiray, wuuna salaama naqsan jiray. Ragcad witir buu ku gunaanadi jiray, bacda alwitri ayuu ragcatayn ku furi jiray, oo meesha hadda dhibkuba ka yimid ragcataynkan maxay ahaayeen ka dambeeya witriga la odhan jiray. Marka sidaasay hawshu ahayd. Laakiin in la yidhaahdo nabigu wuxuu tukan jiray sideed ragcadood, wuuna ku salaama naqsan jiray, bacdaha ragcatayn keligeeda ah buu tukan jiray, bacdaha witr, ayadna waa khata oo xadiidkan galay weeye. Ibnasana wuu tilmaami doonaa, Muslimna asaguna jamciga riwaayaadka ayuu ku tilmaamay, inkastoo uusan tasriixinin. Uma yusalii ragcatayni buu tukan jiray wahwa jaalisun, asagoo fadhiya, bacda maa yusalimu, intuu salaamo naqsada kadibe sideed uu ka salaam naqsada weeye. Uma yusallii, wuxuu tukan jiray haddana bacda ragcatayn ragcatan buu tukan jiray oo witr ah keligeed ah. Fa tilka 11 ragcatan, waa 11 ragcadood mid ah. Ayib, 11 bay isku noqon hayaan. Yaa bunay, wiilkaygiyow. Falamaa asanna, markuu nabigu waa yeelay, falamaa asanna rasuulullah wa akhada alaxma, hilibna uu qabtay. Imaam Abulxasan Sindi wuxuu leeyahay Nabigu sal slam waagi dambe uu waayey 2 sane u dambeysay noloshiisi iyo sanadba waa la sheegaa, yaa nabigu hilib baa qabto, waa waayeelay. Hilib dadku markay waayeelaan uu hilibku qabto waaba iska dhaqanba, oo xubnahaadii iyo murqahaadii adkaa iyo adoo dhan baa dabcahaya. Marka xataa haddaan hilib kale uusan ku fuweyn, jidhkaadii dabcay baaba culays keenahayo, markaas lagu arkayaba inaad xoogow yar naaxday. Abulxasan Sindi asagu wuxuu leeyahay markuu nabigu ogaaday in diinta uu faafiyey oo dadkii diintii Ilaahay ay soo galeen oo nin walba dacwadii gaadhay oo adduunkii risaaladii ammaanadii uu gutay, inuu geeridiisa nabigu ay soo dhowaatay ogaaday, faraxan wa suruuran biliqaa'i illaahi subxaanahu wa tacala nabigu la cayiray bu sidiisuba oo la naaxayba, lianna suruurka iyo faraxu naaxid buu keenaa. Haddaad walbahaarsan tahay oo kodol iyo walbahaar kugu taagan yahay, wax walbo lagugu dheefiyo ku anfici maayo. Indhahun baa ku sii godan, dhafoorahun baa ku tegi, timahun baa ku sii biibi. Yacni waxaa weeyaan dheefta waxba ku tari mayso, wax ay kuu qaban lama arko. Laakiin wax yar haddaad deganaan iyo farax iyo muxuu ahaayey aad adoo aad cunto, waad ku cayili buu yidhi. Marka waxaa weeyaan hawshaani waa farax, waa macno qiimo badan, macno aad u wanaagsan weeye. Xaashidii yarta ugu yar Nasaa-i buu ku sheegaa, waa quruxsan yahay. Falama asana rasuulullah, rasuul Caaisha iyadu waxay mar kale waxay odhan jirtay falama, riwaayadii Muslim, falama xaamahu nnaasu, falama xaamahu nnaasu. Taa marka waxay diidaysaa ta'wiilkii Abulxasan Sindi bay yar diidaysaa. Dadku markay burburiyeen nabiga, dadka burburiyeen maxay? Dadku miyay saaraayeen? Dadku xilkoodii baa saaran, ummaddaa dhan buu nabigu mas-uul ka ah, fikirkoodii, waxqabadkoodii, usajoodkoodii, wax usheegoodii, kala hagtoodii waa culays ku saaran, mas-uuliyadu weyn. Markaad burburaysa adoo dhan baa lafaadu kala yaacahaya. Wa akhada laxma, hilibna qabtay, awtara, wuxuu nabigu waagi dambe ku witrin jiray bisabcin, 7. Wa sallaa ragcatayni, ragcataynna waa tukan jiray. Wahuwa jaalisun, asagoo fadhiya, bacdamaa sallama, intuu salaamo naqsaday. Fa tilka, taasna, tiscu rakacaatin yaa bunay, taasna waa 9 ragcadood. Nabi Maxamed oo 7 ka yar ku witriya lama hayo. Subanu sal sl ummadda ha u fasaxo, awtiru bihalaatin iyo bisabcin iyo bikhamsin iyo biwaaxida, intuu ha u fasaxo, laakiin asagoo 7 ka yar weligii kuma witrin, xataa waagu waa yeelay. Wa kaana rasuulu llahi sal slam wuxuu idaa sallaa salaatan, dhaqankana qabsay tir, nabigu markuu salaad tukado, axabba, wuxuu jeclaan jiray an yaduuma calayha, inuu joogteeyo, uu daa'imo. Wa kaana wuxuu idaa shagalahu can qiyaami leyli nawmun, hadduu qiyaamuleylkii caadada u hayo wardigiisa uu ka mashquuliyo hurdo, hurdo ay la tagto isagoo daalan ama safarba ah, aw maradun, ama xanuun iyo jiro, aw wajacun, ama laxw. Maradku waa xanuun guudoo jirkao dhanba markaasi mashquulay. Wajcuna waxay dhan wadaaduhu waa markii xubnaha qaarkood ku dhaca, madaxoo kale iyo il iyo lug iyo meel lagaa qabtay inta badan. Marka kaarka iyo laxwa ka yimaada min mowdicin mucayan ayaa lagu idlaaqa, ama waa isku mid uun. Sallaa, waa tukan jiray, min annahaari, maalinka xaggiisa, 12 ragcatan. Witirkii uu tukan jiray hadduuba dhaafo maalinka 12 ragcadood buu ku qadlan jiray, 12. Ayib. Walaa aclamu, ma oga bay tiri, fiqigeeda u fiirso, ummuna Caaisha u gaabinaysa ardayga khayrdoonka ah Nabiga Maxamed dhaqankiisi. Walaa aclamu, ma ogi suubanahay tiri, ana nabiy la sal slam qara'a alqur'aana kullahu fii leylatin, Nabi Maxamed oo qur-aanka weligii habeen dhameeyey ama hal maalin ku akhriya ma hayay tiri, anugu hal maalin ku dhammeeyey. Walaa qaama leylatan, habeenna istaagay, xata asabax, ilaa waagu ka baryey, maqribkii ilaa fajarkii Nabi Maxamed oo soo jeeday oo intaas salaad ku jireen weligay ma arag bay tiri, mana ogi anugu. Walaa saama shahran kaamilan, bil dhammaysira nabigoo soon ku buuxiyena ma haya, hayra Ramadaan, aan Ramadaan ka ahayn. Bil min bidaayata ilaa nihaayata nabigu uu soomay soddonkeedina ma arag bay tiri oon Ramadaan ka ahayn. Shacbaan baa u badnay, Shacbaanna wuu dhoweyn jiray nabigu, badankeed buu soomi jiray, maalmuu ka tegi jiray. Fa aataytu bna Cabaas baan u tagay buui haddaan ahay Sacad bnu Hishaam bni Caamir, faxadatuhu bixadiiiha, xadiidkii Caaisha ii sheegtay baan u sheegay. Faqaala wuxuu ihi: sadaqat, run bay kuu sheegtay, waana macnahaan tilmaamahayey een dareemahayay inaad ka faa'iidaysan doonto. Amaa inii anugu haddii low kuntu haddaanan ahayn buui adkhulu, low kuntu haddaan ahay adkhulu calayha, Caaisha mid u galhayoo booqan haya haddaan ahay oon isku fiicannahay, la ataytuha, waan u tegi lahaa buui, xataa tushaafihanii, ilaa ay ii afsaarto, mushaafahatan, xadiidka iyo si carabkeeda aan ka qaato. Yacni sanad naazil hadda aan ku qaadanhayaaye ayadaan ka soo dhegaysan lahaa buui, oo dibnaheedaan ka maqlay lahaa oo dhegahaygaan ku maqlay lahaa. Laakiin baryahan iskuma fiicnin buui, oo dagaal baa noo dhexeeya hawshaas. Marka Sacad bin Hishaam isna wuu xanaaqay markan dambe, wuxuu ihi: haddaan ogahay inaadan u tegaynin Umuna Caaisha, xadiidkeedana kuma sheegeen buuri, waad igaaday, Haddaan ogahayba adiga Caasha inaad ku xuntiinoodan booqanayno u tegaynin, xadiidkan ay ii sheegtee dheeree qiimaha badan ballamkii inaan kuu sheegeen buuri. Marka Sacadna waa canaantay Ibn Cabaas. Ayib, maa jara bayna salaf intaan kaga taga adugu. Qaala Cabdiraxmaan Anasaa'i wuxuu ihi: kada waqaca fii kitaabi, sidaasaa kitaabkayga ku dhacay buu ihi. Kitaabkayga waxaa dhacay in nabigu ragcadda sideedaad uu ku salaama naqsanhayay, kadibna ragcatayn uu tukanhayay, haddana ragcad witir ah. Kada waqaca fii kitaabi. Wuxuu marka tilmaamahayana waa ragcadda sideedaad. Ragcadda sideedaad buu nabigu ku salaama naqsaday, waa khata. Waxaa kaloo khata ah laba ragcadood baa sideedaadka ka dambeeyena, waa khata ee ragcad witir baa ku xigtay. Ayib, salaamo naqsiga la geliyey ragcadda muxuu ahaayey sideedaadna idna khata weeye. Intaas meelahaasuu tilmaam. Walaa adri, mana garanhaya bu miman ilkhata'u, gafku ruuxuu ka yimid, ma aniga, ma sheekhayga, ma kitaabka markaan qorhayeyba, mana aqaan buuri. Miman alkhata'u, gafku ninkuu ka yahay, fii mawdici watrihi, Nabi Maxamed meeshuu ku witriyey yaa khata ku jira, halkaasuu ka dagaalamaya imaamku, meeshaasuu isagu weerarhaya. Marka riwaayad kale o dhan baa sidaa uu sheegay imaamka tilmaamayay. Xaafid Xajar wuxuu leeyahy khata'u Nasaa-i ma ahe, waa min hayrihi. Waxaana ku ogaanay buuri bijamci turuq baan ku ogaanay. Baabu hawaabi man qama Ramadaana iimaana waxtisaaba.
Xadiidkan Caaisha markay witri ka hadlaysay waxay tilmaantay waajib inuu ahaa markii hore, nebiguna uu soo galay markuu nebiga witrigiisa weydiiyey, kadibna laga dhigay sunno.
Si fiican. Si fiican.
Haddana culimadu waxay marahayeen weli wujuubkii nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh inuu baaqi ah witrku caleyhi dushiisa.
Waa rag yar, waa un masale khilaafiya, kulligood ma maraan oo culamo badan ba waxay qabaan watrigu maalinka hore waajib buu ahaa, kadibna waa la nasakhay. Nasakhaana ummadda iyo nabiguna way wada galeen, oo Nebi Maxamedna sunnu u ahaa ee ummaddana sunnu ku ahaa. Shaaficiyadu xataa khilaaf bay ka qabaan, ayagaa ugu daran ragga wujuubka qaba ee nabigu waajib buu ku ahaa, oo min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcataka bay ku dhagaan. Labadaa ra'yiba way jiraan. Waajib buu ku ahaa nabigu oo waxaa laga nasakhay ummadda unbahaa, nabigu baaqi buu ku ahaa wujuubkii witirka, iyo ma ahe nabigu waa raacay ummadda. Labadaa ra'yiba waa jiraan. Xadiidku marka ya
Daliishanayaan qolyaha saa yiri, waxay daliishadeen aayadda Qur-aanka.
Aayadda Qur-aanka ku dhegeen qolyahay, nabiga khaas bay ku tahay.
Tanna maxay uga jawaabayeen?
Tan waxay leeyihiin waa ummadda.
Waa ummadda.
Ummadda way kala duwahayan, nabiga ummadda kala qaadahaya.
Xadiidka Sheekh Cabdullahi ibn Cabaas waxadadtuhu bixadiidiha faqaala sadaqta. Qaybta marka la fiiriyo waxaad moodaa qisada inuu horey usii hayay.
Ma xog guud buu hayey, ma tafsiilkaa dheer ma haynin. Xog guud oo nabigu inuu saa u tukan jiray oo waa maqlay, laakiin tafsiilkan daqiiqe hadda uu leeyahay Caaisha waan u tegi lahaa muusan haynin. Macno guud buu hayay. Baabu hawaabi man qama Ramadaana iimaana waxtisaaba. Wuxuu baab yahay ninkii Ramadaan istaaga, man qaama iimaana alla rumayn, tasdiiqan biannahu waajibu, inuu waajib yahay Ramadaan soomidiisu, salaadiisuna ay sunno tahay in la tukado, iyo waxtisaaban ay talaban liljri. Farqi baa udhexeeya. Iimaankuna waa tasdiiq alqalbi, ixtisaabkuna waa sidqigii, ikhlaaskii iyo tawaabdoonidii. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin can Malikin can ibni Shihaab azuhri can Xumayd bni Cabdiraxmaan bni Cawf azuhri can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuul lah sal lay slam qaala: man qaama Ramadaana, Ramadaan ruuxii istaaga, iimaan alla rumayn uu Rabbi rumaysan yahay iyo diin jacayl iyo waxtisaaban ajir doonid uu ajir Ilaahay ka dalbahayo, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembi, dembigiisa ah. Saqaa'irtii bayna ku xambaaraan jumhuur salaf. Ayib, akhbarana Moxamed bn Ismaaciil Abu Bakrin Alطabaraani qaala xadaana Cabdullah ibnu Muxamed bni Asma ibni Cubayd Adubaci qaala xadaana Juwayriyat bna Asma ibni Cubayd Adubaci. Adeerkii haddaynu mar dhaweyd baynu soo marayna, waa wili adeerkii wax kala warinaya. Cabdullaahi Maxamed ibn Asma iyo Juwayriya ibn Asma baa walaala ah. Can Malik ibni Anas qaala qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu Maxamed Shaab Azuhri: akhbaranii Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri wa Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri, waa laba walaala ah, Xumayd ibn Cabdiraxmaan iyo Abu Salama, waa ilma Cabdiraxmaan ibn Cawf. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasul lah sal slam qaala: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih, dembigiisi wuxuu horreeyey baa loo dhaafaa. Ayib, baabu qiyaami shahri Ramadaan, bisha Ramadaan in la istaago, taraawiixdii la tukado, qiyaamuleyl mutlaqa iyo mujmal uu ka soo hadlay, hunaa waa taraawiixdii khaaska ahayd. Akhbarna Qutaybat bnu Saciidin can Malikin can ibni Shihaab azuhri can Curwata can Caaisha radi allahu tacala canha ana rasuula allah sal slam salla, nabigaa tukaday, fi lmasjidi, masjidka Nabowaaba ku tukaday, daata leylatin, habeen habeenaha ka mid ah. Fa sallaa bisalaatihi, salaadiisi waxaa ku dayday oo la tukaday wey naasun, ummad saxaabada ka mid ah.
Uma sallaa min alqaabilati, habeenka habeenkii xigay ayuu nabigu tukaday. Wa kahura annaasu, dadkiina waa bateen, lanna waa isu sheegeen. Uma ijtamacuu, haddana waa isu yimaadeenoo waa kulmeen, min alleylati athaalitha, habeenkii saddexaad, aw iraabica, iyo kii afraadba. Falam yakhruj ilayhim rasuulullah, rasuulka ooma soo bixin. Falamaa asbaxa, markuu nabigu waa bariistay, waagu u bariyey, qaala wuxuu idhi: qad ra'aytu, nabigu waan arkay buu ihi, waa la socday. Falamaa asbaxa qaal: qad ra'aytu, waan arkay, aladii sanactum, yacni waan la socday wey, waan la socday, alladii sanactum, waxa aad samayseen xalay oo inaad intaa isugayseen oo isu timaadeen oo soo shamuugteen oo aad isu qayateen. Falam yamnacnii, iima diidin, min alkhuruuji ilaykum, inaan idiin soo baxo, ilaa anii khashiitu, waxaan ka cabsaday, an yufrada calaykum, in laydinku farad yeelo. Nabigun raxiim buu ahaadi, inaydan karayninna haddii laydin saara waa garanhayay. Wadalika fii Ramadaan, maalinkaasna habeenka uu nabigu qaabka u tukaday, jamaacada uu ku tukaday, waagii dambena uu nabigu u soo bixi waayey saxaabadana, Ramadaan gudihii bay ahayd. Axaadiidta loo daliishado weeye salaatu taraawixi jamaacatan inay sunno tahay asalkeedu. Ayb. Akhbarana Cubayd illahi bnu Saciid Abu Qudamata Asarakhsiyu qaala xadaana Muxamed ibnu Fudayl ibnu Ghaswan Adabiyu can Daawuud bn Abi Hind Albasri can Ilwaliid bn Cabdiraxmaan Aljurashi can Jubayr bn Nufayr Alxadrami can Abi Dar Alghifaari radi allahu tacala canhu qaal: sumna maca rasuuli illah, rasuulka ilah baanu la soonnay. Falam yaqum bina, nalamuusan istaagin bisha Ramadaan wax salaada namuusan tujinoo qiyaamuleyl ah iyo taraawiixa, xataa baqiya, ilaa uu ka hadhay bishii Ramadaan sabcun toddobo, sabcun min ashahri, toddoba ilaa ay hadhay, oo habeenkii 23aad la gaadhay wey. Faqaama binaa, nabigaa nala istaagay 23dii, xataa dahaba, ilaa uu tagay thuluthu leyl, habeenkii niski, 6 saac la gaadhay buu salaad waday subanu sal slam, cafwan, muxuu 4 saac la gaadhay thuluthu leyl. Uma lam yaqum bina fi saadisati, habeenkii 24aad wey, saadisa iyagu taasay u yaqaanaan saxaabadu. Habeenkii 24aad nabigu namuusan tujinin. Faqaama bina fi lkhaamisati, tii shanaad waa habeenkii 25aad, xataa dahaba, ilaa uu tagay shatru leyl, habeen kale barhkii. Habeenkaa dambe nabigu salaadii waa dheereeyey. Faqultu, waxaa idhi buhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, low nafaltana, haddaad noo kordhin lahayd, baqiyata leylatina haadihi, habeenka anaga inta ka hadhay haddaad qiyaamkii noogu sii dari lahayd suma fiicnaatay. Nabi noo wad, 6da saace ka dhiman habeenkana ku sii dar, salaada fajar nagu tuji. Ayib, 6 saac nin soo taagnaaba wuxuu ku leeyahay hawsha sii wad. Marka waxaa weeye khayrka iyo dee in intaa yarta ay dantiisuba tahay buu og yahay, adduunkana laga tagahayo. Qaala wuxuu yihi nabigu: inahu man qaama maca alimaami, arrinku waxaa weeye ninkii imaamka la tukada, xataa yansarifa, ilaa imaamku salaada uu ka baxo, kataba allahu lahu qiyaama leylatin, ilahay wuxuu u qoraa habeen istaagii oo dhan baa loo. 6daas ee kuu dhiman waa nin tukaday baad ka dhigan tahay, orod markaa yarna saa la yidhi. Alimaam Ibn Cabdilbar Tamhiidka wuxuu ku sheegaa inay culummadu xadiidkan ku fasiraan asalaatu maca alimaami jamaacatan, salaat alcishaa, salaata alcishaai ninkii imaamka la tukada jamaacatan kaanama qaama leyl. Ayib, saasuu asagoo ku fasiraa. Laakiin xadiidkii kala qaadahayay oo ninkii imaamka cishaha la tukada inuu yahay kaman qaama nisfa leyl, ninkii salaada fajar iyo cishaha la tukadana uu la mid yahay kaman qaama leyla kulah, ayaa marka ishkaal ku keenaya ta'wiilka culummada uu Ibn Cabdilbar soo guuriyey. Wadaadana waxay u daliishadaan xadiidkan dambe imaamka ruuxii taraawixda la tukaday aan ka bixin. Ila wadaadda hadda waxaa jira marka taraawixdu ay marayso ragcadda sideeda la marahayo oo witrku dhiman yahay inaateen baxaa jira oo masaajidku waa la cidlaynhaya, imaamka raatibkaa iyo wadaadihin baa ku soo haraya dad yar, inta wahaabiyada yararka iyo wixii dhakaadhow o dhan way baxaayaan, waa aragteen bay tahay. Marka wadaadaha xadiidkan madaxa kaga garaacay dhahaan xadiidku waxaa weye inahu man qaama maca alimaami xataa yansarifa kataba allahu lahu qiyaama leylatihi. Marka xadiidku ma taraawixuu khuseeya min salaadihii kale ee faradka ee jamaacadaha khuseeya, waa la isku haya. Ibn Cabdilbar wuxuu ka soo guuriyey inuu cishaha khuseeyo. Uma lam yusalli bina, nabigu nama tujinin wixii ka dambeeyey habeenkii 25aad. Walam yaqum, mana istaagin, xataa baqiya, ilaa uu ka hadhay buu ihi, halaau min ashahri, bishii markay ka hadhay saddex, bimacnaa marka la gaadhay waa 27, 27 la gaadhay. Faqaama bina, nabiga nala istaagay, fi thaalitati, ay fi 27 wey. Wa jamaca ahlahu, ahalkiisibuu ururshay, wa nisaa'u, dumarkiisibuu nabigu iskugu yeedhay, tukada buui kaca, xataa takhawafna, ilaa aanu ka cabsannay, an yafuutana, inuuna dhaafo, alfalaaxu, suxuurta ayna dhaafto. Qultu waxaa idhi buuhi haddaan raawiga ahay, waa ninkii Abudar Jubayr Nufayr weeye, wama alfalaaxu, falaaxu muxuu yahay? Qaala wuxuu uhi: assuxuur wey.
Suxuurta inayna dhaaftaan, hiraabta ilaa dhaafi gaadhay baa taraawixda la waday. Akhbarana Axmed bn Sulaymaan alruhaawi qaala xadatanaa Zayd bn Xubaab alcukli, waa nin hiqa ila fi xadiidihi can athawri. Akhbaranii Mucaawiyatu bnu Saalix alximsi qaala xadaanii Nucaym ibnu Ziyaad Abu Talxata alanmari qaala samictu Nucmaana bna Bashiir Alansaari calaa mimbari Ximsa. Nucmaan Bashiir baan ka maqlay oo mimbarka Ximsa, Ximsu magaala hadda dagaalku ka socda Suuriya ku taallo wey. Yaquulu asagoo laan maqlay: qumnaa, waanu istaagnay, maca rasuulilah, rasuulka ilah maciisa, fii shahri Ramadaan, bishii Ramadaan baan nabiga la tukanay, leylata 23, habeenkii 23aad, ilaa thuluth leyl alawal, habeenka thuludkiisi hore, saddex meelood meeshii hore markii ay dhama intaasaan la taagnan wey, 4 saac meelahaas. Uma qumnaa macahu leylata 25, haddana habeenkii 25aad baan la tukannay, ilaa nisfi leyl, kala badh ilaa laga gaadhay. Uma qumnaa macahu leylata 27, habeenkii 27aadna waan la tukannay, xataa danannaa, ilaa aanu malaynay, anlaa nudrika alfalaaxa, inaana suxuurtii haleelayninba. Ayib, yani habeenka nabigu waa dhammayn gaadhay wey. Wa kaanuu yusamuuna, waxay ku magacaabi jireen asuxuur, suxuurtana waa falaaxuna waa odhan jireen, suxuurna waa odhan jireen. Ayib, wa kaanuu yusamuunaha iyo falaaxa laftirkiisa asuxuurna waa dhihi jireen. Marka waa iswaafaqeen labada xadiid, xadiidkii Nucmaan Bashiir iyo xadiidka hore ee Abi Dar Alghifaariba. Baabu targiibi fii qiyaami alleyl, isjeclaysiinta, isku caraabinta laisku caraabiyey qiyaamuleylka. Akhbarana Moxamed bn Cabdillaah ibni Yaziid Almuqri qaala xadaثna Sufyaan ibnu Cuyaynata can Abi Zinaad Cabdullahi bn Dakwan Alqurashi can Ilacraj Cabdiraxman bn Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wali wasalam: ida naama axadukum, midkiin hadduu seexdo, caqada shaytaanu, shaydaan baa guntahaya, calaa ra'si, madaxiisa, alaaa cuqadin, saddex guntumood buu ku xidhahaya. Yadrib, wuxuu ku dhufan oo uu ku tiimbarayn, calaa kulli cuqdatin, guntin walba, leylan tawiila, habeen dheer buu ku qorhaya. Ciwaan buu u samayn, habeen dheer buu kor kaga qori. Ayib, ay urqud, bimacnaa waa maxay? In badan jiif, in badan jiif oo hurdadaada waduu ku qorhaya. Fain istayqada, ruux hadduu baraarugo, sidaa riwaayada marka Nasaa-i baa iyadoo caddaysay, bimacnaa leylan tawiila macnaheedun buu sii fasiraya. Fain istayqada, ruux hadduu baraarugo, fadakara Allaha, Ilaahay uu xuso, inxallad, waxaa furmaysa. Dikrigaasi waa mulaq buu xaafidku ley Ibn Xajar Fatxulbaariga, waa dikri mutlaqa, ama qur'aan ama muxuu ahaye adkaar kale ama tawxiidsi. Inxallad, waxaa furmaysa, cuqdad, guntin baa furmaysa. Fain tawada'a, ruux hadduu weyse qaato, inxallad ukhraa, mid kalaa furmi, guntintii labaad. Fain sallaa, hadduu tukado, inxallat alcuqadu kulluha, saddexdeeba waa furmahayaan. Sidaa darteed baa culummadu waxay u badan yihiin ragcataynka u horreeyey nabigu uu ku bilaabi jiray salaatuleylka waa ragcataynka u horrey guntinta u dambeysa lagu furhayo wey. Yacni adoo xor aho ariiqa, horta salaatuleyl isbilaaba, intaad kacdo ood Ilaahay xusto ood weysaysato, ragcatayn lagu furfurhaya shaydaan oo afka loo gelin kusi, wixii dambena ha furaadeen oo adoo xora marka qiyaamayeelka la imo bay wadaado badankood ku fasireen. Waa haddii laakiin la caddeeyo inuu ambiyadu ay soo galayaan masaladan ayada ah, mise ambiyadu rasul ay soo galahayaan. Ayib, ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan baa meesha ku jirta. Ayib, marka aad baa xadiidkan iyo aayadahaas baa xoogo waxay wadaaduhu tilmaan in tacaarud ka dhexeeya daahiran. Dadka mukhlisiinta ah khadka ma soo gelahayaan ee Ilaah yidhi ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan, mise suldaan caama laga hadlaaya midna tanna waa suldaan khaas oo hurdada iyo seexinta iyo lolada khusaysa. Ayib, fa yusbixu, wuxuu waabariisan ruuxu muslimkaha, ayiban nafsi, isagoo naftiisu ay wanaagsan tahay, nashiidan, firfircoon. Wa ilaa hadduusan kicin oo Ilaahay xusin uusan weyse qaadanin, asbaxa, wuxuu waabariisan, khabiisan nafsi, isagoo naftiisu ay liidato, kaslaana, wahsan hayo oo cajisan, isagoon fahmaysnayn oo jimicjimicsan hayo oo wareersan ayuu kacaya. Waana hawsha bannaanka taalloo daahira wey. Akhbaranaa Isxaaq bn Ibraahim Alxandali akhbaranaa Jariir bn Cabdilxamiid Adabi weeye can Mansuur Almuctamir can Abi Waa'il Shaqiiq bnu Slm Alkuufi can Cabdilaahi bni Mascuudin qaal: dukira cinda rasuuli illah, rasuulka Ilaahi waxaa la sheegay, agtiisa lagu sheegay. Xaafisku ninkaasi maana helin buu le ciduu yahay. Riwaayaadka qaarkoodna asaga Cabdullahi inuu yahay baad moodaa, oo asagaabuu yidhiba ma habeen baa anugu intaan seexda buu shaydaan dhagaha iga kaajay buuri.
Ayib, hal habeen, habeen walbuu dad kaga gaajaay. Dukira cinda rasuulilah rajulun baa la sheegay naama seexday leylatan habeen xataa asbaxa ilaa waagu u baryo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: daaka midkaasi rajulun weeye baala shaytaanu fii udunayhi, nin uu shaydaan dhagaha kaga kaajay weeye. Kaadidaasi marka makaadi xaqiiqi ah mise waa mid majaazi ah? Bimacnaa yacnii si ruux la radiyey oo la qooyey oo biyo ku dhex jira hudada isku sii nabi oo iskuudi oo idan khadkao dhan baad ka bixi miyaa? Waa macnawi. Mise kaadi dhab a weeye? Kaadi dhab a weeye, laakiin la garan maayo. Shaydaanku waxna waa cuna, hadduu wax cuno waxna cabo, inuu kaajo oo owlaado oo tarmo maxaa lagu diidi? Idan kaadidii marka indhaha uu kaaga shubay ahayd buu i muxuu ninka taybi la yidhahdo. Hurdadu inta badan indhahay fuushaa, dhaguhu maxaa laga doonay? Waa nin inta badan xikamka iyo nukadka daqiiqa ku jira axaadiista ku fiican. Wadaadkan Sharafudiin Ataybi fi sharxi Mishkaat wuxuu leeyahay intibaaha iyo dareenka xisiga waaqac waxa ka dhacaya meeshu durbo laga dareema waa dhagaha, indhaha ma aha. Ayib, marka dhaguhu kaa dilahayaa, dhaguhu mar hadday ku radaan oy kaa qoyaan, waxaa weeye geeluba dhagu hadday ka qoyaan biyaha waa raaca, webigu waa la tagahayaa. Hadday dhagaha ka qoyaan waa arteen geela marka webiga iyo laagaha iyo la tallaabinayo, marqasaarka intii lagaga fadhiistaashu qoorta hadday tagto way dabaalan, waa ka bixi. Weliba biyuhu xataa ma celiyaan, toos bay u baxaysaa. Laakiin haddii aan qaarka dambe laga culaysin, qoortan dheer baa horey u dhacaysa, marka biyuhu la geli madaxa waa raacahaya. Marka dhaguhu bisadaha iyo waxyaabaha dabaasho dhan dhagaha waa ilaashadaan. Adiga markaa dabaan dhagahu hadday kaa qoyaan bas weeye, waa niman baalash ku qoyan baad noqonaysa. Marka dhagaha wuxuu u qoynhayo ninku waa shaydaanoo wuu yaqaanaa dadka sidii loo seexiye, inuu biyaha ku raaciyuu rabaa, indhaha waa ka leexday. Macnahaasuu tilmaam xaafidku wuxuu leeyahy waa macno fiican. Ayib, maa zaala naa'iman xataa asbaxa maa qaama ila asalaa.
Cabdullahi bin Cumar bin Cabdullahi bin.
Cabdullaahi ibn Mascuud wey, ibn Cumar ma aha, Cabdullahi ibn Mascuud wey. Sanadku waa kuufiyiin nimanka meesha fadhiya, waxaan ka ahayn Isxaaq ibn Ibraahim Alxandali. Qaala wuxuu yihi: daka rajulu waybaala shayطaanu fi riwaayaka xadidku u leeyahy maa zaala naa'iman, inuu jifa ma uusan ka zuulin ruuxii xataa asbaxa maa qaama ila asalaa, maa qaama ilaa uu waabariistay inuu salaada u kicin. Marka dhagaha la iskaga kaajaya ma in salaatuleylka loo kici waayaa mise waa in salaadii subax aad u kici weydo? Macnahan dambaa loo badanya, salaada subax inaad u kici weydo weeye. Ayib, akhbarana Camr Cali Alfallaas qaala xadana Cabdilcaziiz bn Cabdisamad Alcami qaala xadana Mansuur ibn Muctamir can Abi Waa'il can Cabdillaahi bni Mascuud ana rajula qaala: ya rasuul Allah, ina fulana naama can asalaati albaarixa. Nabi Allow, hebel baa xalay salaaddii ka seexday, xataa asbaxa, ilaa uu waabariistay. Qaala wuxuu yihi: daaka midkaasi shaydaanun, shaydaan baa baala fii udunihi. Shaydaanunda waa mubtada labaad baad dhahaysaan. Daaka shaydaanu baala fii udunihi. Akhbarana Yacquub bn Ibrahim Adawri qala xadana Yaxya bn Saciid Alqaطaan can ibni Cajlaan, Muxamed bn Cajlaan Almadani, qaala xadathani Alqacqaac ibnu Xakiim can Abi Saalixin Dakwan Asamaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh qaala qaala rasuulu lah sal slm: raxima allahu rajulan, ilahay nin ha u naxariisto, qaama istaagay min alleyli, habeenka xaggiisa, habeenka wuxuun ka istaagay oo fasallaa tukaday, uma ayqada toosiyey imra'atahu, xaaskiisii toosiyey oo fasalla iyaduna ay tukatay. Fain abad, hadday diidaan, nadaxa firdhiya ama ku saydha fii wajhiha, wejigeeda, almaa biyo ku shuba. Wa raxima allaahu, Allah u naxariisto, imra'atan haweeney qaamad min alleyli, habeenka xaggiisa wax ka istaagto ka tukatay, fasalla tukatay, uma ayqada toosisay zawjaha, ninkeeda salaatuleylkee sunnada u toosisay oo fasalla asna uu tukaday. Fa in abaa, hadduu hurdada isku nabana, nadaxad firdhiso ku saydhay fii wajhiha almaaa, wejigiisa biyo ku shubtay. Meesha waa laisdilhayaa dee biyo la isku shubee, laakiin waxaa weeye waa shay muhiima nabigu uu ku ducaynhayo, shay nabigu ku ducaynhayo weeye oo uu ammaanay. Waxay culamadu ka qaateen xadiidkani fiqiyaad badan. Waxaan u qiimo badan sunnooyinkii haddii laysku iscaajin oo laysku dhibi, waajibaadka baa ka daran, waajibaadka baa ka daran. Soomaalida dhaqan xun waxay yaqaaneen ruuxu lama toosiyo, daaya lama toosiye. Adoo jiifa hadday ku yimaadaan oo salaadina ay dacay, duhurka iyo casarka iyo cishihi iyo maqribkii ay ku daynhaya, iska daaya, ruux lama toosiye. Hadday dha macduur weeye, waa laystoosin oo khayrka waa min baabi tacaawuni cala alkhayri wataqwa weeye, cala albiri wataqwa. Idan in waa sunanka iyo shayga fadliga badan laisku kaalmaysan oo xataa ruuxii ka sagseega ama xumeeya la toosin walow biiscaajin wa adiya. Ruux habeen khuuranhayo biyo lagu shubay maxaad u malay? Ayib, Waa dhoweyd baa islaam baa ninkeeda toosin jirtay, markaasuu waagi dambe faraha ka qaaday, biyay dhowr goor ku shubtay, wixii dagaal bay noqotay. Waagi dambe budh ku dhufatayba, budh bay oola baxday, garaac bay ugu dartay, gartoodii baan galay. Almuhim waxaa weeyaan baashi in lagu soo xadgudbo, baashi budh lama gaadhsiin karo, budh iyo garaac meesha ma gaadhsiisane, waa un biyahaas iyo isku saydhkaas weeyaan. Ninka raggana waxaa laga rabaa hadday gabadhu kaba khayr badan tahay oo iyadu salaadda kaga fiican tahay toosinayso, inuusan la dagaalamin, inuu ugu mahadnaqo, inuu ugu mahadnaqo. Hadduu ruux asagu isii adkayo biyihi xataa anfici waayo, waxba la sii dagaalama, faraha ka qaad. Maxaa yeele Nabi Maxamed sal slam markuu Cali Faadima uu toosiyey, dheheen nabi allow, anagu xilliga Ilaahay qadaraan soo kacaynaaye iska kayadaa, biyo kuma shubin, iskaga tegey. Marka waxaa weeye waa shay qiimo badan. Waxaa kaloo ku jira in waajibaadka biyo ka shub ma ahe garaac, leanna waa min baab alowla in garaac laiskugu daray oo laska qowdhabin oo laiskiciy wixii waajibkaa, sunnadii baa halkaa maraysay. Akhbarnaa Qutaybatu. Marka adiyada muslimka axaadiistu ay diiday ee usuusha diineed ah een la ogolayn ruuxa muslimka in la dhibo, waa fi shaygaan khayrka ahayn ama aan xaq ahayn ama aan lagu lahayn bay gooni ku tahay. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qala xadana Leyt bnu Sacdin can Cuqayl bn Khalid bn Caqiil can الZuhriy can Caliy bn Xuseyn Aljucfi, cafwan, Cali bn Xuseyn waa Zayn Caabidiin, aan khaldin, wa min asaxi asaniid baa sanadkan waa taqaanaan bay la tahay. Can Cali bni Xuseyn Zayn Caabidiin ana Alxuseyn bn Cali bn Abi Taalibin xadaahu can Caliy bn Abi Taalibin, waa wiil iyo aabihii iyo aabihii wax kala warinaya weeye. Can Cali bn Abi Taalib radi allahu tacaala canhu ana anabiya taraqahu, Nabi Maxamed baa kusoo guureeyey. Uruqu waa almajiiu leylan, habeennimo. Wa Faatimata iyo Faatima, Nabi Maxamed baa asaga iyo Faatima gurigooda soo aaday habeennimo. Fa qaala wuxuu ihi: alaa tusalluuna, miyaydan tukanaynin? Qultu waxaa yaa rasuul Allah, inamaa anfusunaa, naftanuna allo waxay un ku jirtaa biyadi illahi, ilaahay gacantiisa. Fa idaa shaaa rabbi markuu doono an yabcaanaa, inuu soo kiciyo oo uuna soo kacsho, bacaanaa, waana soo dhabaandhabahaya. Faاnsarafa rasul, rasuulka ilahi baa noqday, iska gadoomay, xiina qultu lahu dalika, markaan sidaa ku idhi. Uma samictu, waxaan maqlay, wahuwa mudbirun, asagoo sii socda, nabigoo sii socdaan maqlo, yadribu fakhidahu, buyadiisan rurbaaxay, wayaquulu leh: wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Nabigu wuxuu hawshuu la yaaba Cali suu u murmay, u dooday. Mar horuu nabigu toosiyey, mar hore intuu u yimid buu nabigu toosiyey sl, markaas yuu ka tegey. Markuu shanqadhoodii waaye oo soo kici waaye, nabigu saatuleilka iska sii watay oo wax shanqari waaye, haddana kusoo noqday. Markaa labaad marka la dagaalamahayo mar horaa horreysay. Cali jawaabtii durba kama soo bixine, mar hore intii la kiciyey asaga iyo Faadumaba yay haddana hurdaday sii wateen. Markay shanqadhoodii la waaye baa lagu soo noqday. Markaa dambe weye marka anuu intaan soo fadhiistay indhaha maran maranay, yaa nabi Allow idhi buu, hawshu waxaa weeye hurdadii yaa nahaysee, Ilaahay baa nafta nahaya, farxa naga qaad. Yani Cali waa habeenkaasi hurdaa la tagtay. Xadiidkana caddaynaya in laba goor lagu soo noqdo taqriiban. Akhbaranaa Cubaydillahi bnu Sacad ibnu Ibraahim ibnu Sacad الZuhri qaala xadaanaa cami, adeerkii waa inaga soo maray dhowr goor, waa Yacquub ibn Ibrahim, Yacquub ibn Ibrahim ibnu Sacd ibn Ibrahim. Qaala xadaanaa abi, Yacquub baa odhanaya, aabihina waa Ibrahim ibnu Sacdin. Can ibni Isxaaq, Moxamed ibn Isxaaq, qaala xadaanii Xakiim ibnu Xakiim ibni Cabaadin ibni Xunayf Alansaari can Muxamed ibni Muslim ibni Shaab azuhri can Caliy ibni Xuseyn Alhaashimi can abihi Abi Xuseyn ibni Cali bni Abi Taalibin can jaddihi, awgii oo markaa haddee maxaa idin dhigay idinka? Can abihi maxaa idinku xiga? Can jaddihi Caliy soo ma ah? Canta way go-an tahay, canta in la gooyaa fiican, annaga wax meesha kuma hayna saaka, can baa meesha iskaga taalla. Can abiihi can jaddihi Cali bn Abi Taalibin radi allahu tacaala canhu qaal: dakhala calaya rasuul llah, rasuulka ilaahi baa ii soo galay. Sidaasaa asal oo sawaab ah. Nusakda qaarkood ayaa sidan ana ii dhigan qoray can jaddihi can Caliyin, laakiin sida sawaabkii hoosta uu ku sheegay inuu kor saaray inoo ahayd. Can Cali qaala: dakhala calaya rasul, rasuulka ilahi baa ii soo galay, wa calaa Faatimata min alleyli, iyo Faatima habeennibuu nabigu noo yimid. Fa ayqadanaa lisala, salaaddii buu noo toosiyey nabigu. Uma rajaca ilaa beytihi, kadibna gurigiisiibuu ku laabtay. Uma rajaca ilaa beytihi fasallaa, wuxuu nabigu tukaday hawiyan, in nabar ah, min alleyl, ay xiina min addahri, in habe min alleyl, nabar buu nabigu maqnaa oo salaada ku maqlaa, ay qicatan wa taa'ifata min alleyl. Xadiidkan marka tafsiilkan wata inta badan kutubta kale ma keenan, Nasaa-in baad ku arkay. Ayib, Falam yasmac lanaa xisan, markaasuu wax shanqara waayey. Nabigu intuuntuna toosiyey, na kiciyey, uu noqdo oo gurigiisa ado salaatuleilkiisa iska gala oo watay iyo wax shanqari reerka dhannaa uu toosiye uu kiciyey, shanqarba waa ka waaya nabigu. Falam yasmac muusan maqan lanaa annaga xisan wax shanqar ah, asawt alkhafiifa xisiga la yidhahda. Farajaca ilayna, nabigaa nugu soo laabtay mar labaad, fa ayqadanaa, markaasuu danana toosiyey. Fa qaala wuxuu idhi: quumaa fasalliya, istaaga oo tukada, Faatima iyo Caliyow. Qaala wuxuu idhi: fajalastu, waan fadhiisadan Cali ahay, wa ana anigoo acruku malaalmalahaya cayni ishayda buui, anoo isha marmarahayo saa ku haya, ile hurda waa taqaanaa, nin hurda ka kacay. Ayib. Wa aquulu waxaan lee buu ihi: innaa wallaahi, annagu Ilaahay baan ku dhaaratay, maa nusallii ma tukanayno ilaa maa kutiba calayna, wixiina loo qadaray un baanu tukanaynaa. Inamaa anfusunaa, naftanadu waxaa weeye ku jirtaa biyadi illah, ilahay gacantiisa. Fain shaaa an yabcaanaa bacaanaa, Ilahay hadduu doono inuu soo kiciyo waa na soo kicinaya. Fawallaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa jeedsaday, ismajiiray, wahuwa yaquulu asagoo leh, wayadribu garaacaya, biyadii calaa fakhidihi, bowyadiisa gacanta ku dhufanhaya, maa nusallii ilaa maa kataba allahu lana. Hadalkii buu nabiga ku soo celiyey, hadalkii Cali buu dib ugu celinaya, waana sii socda, iskaba tag. Maa nusallii ilaa maa kataba allahu lana, tukan mayno wuxuu Rabbi noo qadaray mooyeen. Wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Marka xadiidkana tafsiilka ka tafsiishan axaadiista kale, waana xadiid sugan. Yani waxaa laga qaatay khayrka xataa xidid iyo xigaalaba ha noqdeen in lasu kicin oo la isku soo noqon oo laysfari. Ayib, laakiin biyo aan la isku shubaynin wixii hawshan baabkan oo kale ah, laakiin islaanta iyo ninkeedu wada jiifa iyagu way isrushayn hayaan. Baabu fadli salaati lleyl, salaatuleilki fadligiisibuu u baab yahay. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Abu Cawaanata Wadax bn Cabdillahi Lyashkuri can Abi Bishr Jacfar ibn Abi Iyaas ibn Abi Waxshiya, waa inaga soo mar dhowr koor, can Xumayd ibni Cabdiraxmaan Alximyari, huwa bnu Cawfin baa ii dhigan, waana khata, iska ilaaliya, aniga saasa ii qoran. Xumaydkan laba Xumayd baa jiro, Xumayd bn Cabdiraxmaan ibn Cawf azuri can Abi Hurayra iyo Xumayd bn Cabdiraxmaan Alximyari can Abi Hurayra, waa lasku khalda marka in riwaayadku kala soocaan waa lagu rafaadaa. Can Cabdiraxmaan, can Xumayd bn Cabdiraxmaan Alximyari huwa bnu Cawfin baa aniga ii dhigan, waa khata, ibnu Cawf ma ah, waa ninka Ximyariga ahaa wey. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu lah sal slam: afdalu siyaami, soom midka u fadli badan, bacda shahri Ramadaana, bisha Ramadaan kadib, shahrullahi almuxaramu, bishii Ilaahay muxaram weeye, bisha zake inagu ay u naqaan haddaynu Soomaalina. Xadiidka adugu waa la isku khilaafay sanadkiisa calaa Xumayd bn Cabdiraxmaan, laakiin ariiqan iyo turuqda lamidkaaba way xoog badan yihiin. Marka inuu marfuuc iyo mawsuul yahay baana xoog badan oo saxiixa. Qaala cafwan, waxaana xaafidku sheegaa iyo keyrkiiba shahrullaahi bil la yidhi oon muxaram ma hayna buuhi. Xadiid ku soo arooray shahrullaahi kada muxaram baa soo aroortay buuhi. Bilaha kale shahru kada iyo shahru kada, shahrullahi waxaa loo yidhi waxaa weye waa lifadiila ay leedahay baa loo idaafeeyey khaas ah. Wa afdalu salaad, salaad midda u fadli badan, maxalushaahidku tan weeye, bacda alfariidati, salaad farada dabeed salaadda u qiimo badanna salaatu lleyli weeye. Waa masale khilaaf ka taagan yahay salaadaha waajibkee shanta ah fadli ahaan ma salaadaha rawaatibtaa ku xiga, rawaatibta duhurka iyo casarka iyo cishaha iyo maqribka iyo raaca iyo fajarkiiyo miyaa ka fadli badan mise salaatuleylka? Alimaam Nawawi iyo jamaca waxay rajaxaan salaatuleylka fadli badan, wahuwa sawaab. Salaatu leyl baa ka fadli badan min alrawaatibi, waana nusuus sariixa ku timid oon ta'wiil aqbalaynin, naskana ka mid ah. Akhbaranaa Suwayd ibn Nasr Almarwazi qaala akhbaranaa Cabdullah ibn Lmubaarak qaala xadaanaa Shucba bn Xajaaj can Abi Bishr Jacfar ibna Abi Waxshiyata, haddaynu soo maraynay, annahu samica Xumayd ibn Cabdiraxmaan Alximyari yaquulu asagoo leh: qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam: afdal salaati, salaad midda u fadli badan, bacda alfariidati, salaaddii waajibkayd kadib, qiyaamu leyl, ay salaat leyl, salaatuleylka weeye. Wa afdalu siyaami, soom midka u fadli badana, bacda Ramadaana, Ramadaan dabadiina, almuxaram, bishaa zaka weeye. Alimaam Daara Qudni adugu markuu ka hadlay cilalka qadiyadan xadiidka khilaafkiisa, rafciga, wasliga iyo irsaalka iyo kan hadda waxaanu haynaa isagoo mursal hadda aynu haynaa ujeedaama mooye. Xumayd bin Cabdiraxmaan Alximyari can rasuulillahi waa mursal, waa mursal hadda Abu Hurayra go-an. Ayib, marka wuxuu rajaxay inuu mutasil yaho marfuuc yahay. Waxaa kaloo aada uga hadlay qadiyadda Abu Xaatim Ar-Raazi, Abu Zurcat Ar-Raazi, cilalka 751 iyo 770. Wadaadkan muxaqana muusan sheegin, labadaa nin baaba ka sii Daaraqudni ka horreysay inuu tilmaamay ahayd. Ayagu waxay yidhahdeen wasaxiixu muttasilun, Xumayd can Abi Hurayrata can inabiy. Xadiidka maxfuudka ah waa in mutasil uu yahay, mursalku mana shaqeey, sax ma ay dheheen. Waxaa weeyaan waa mutasil can Xumayd bn Cabdiraxmaan Alximyari can Abi Hurayrata can inabiy, hada huwa almaxfuud. Wixii mursala waa shaad bay yidhaahdeen. Laba meelood bayna midna Abu Xaatim baa iska, midna Abu Zurca, labaduba waa iswaafaqeen naqdigoodii, 770 iyo 751 raqamka Cilal Ibn Abi Xaatim. Baabu fadli salaati leyli fi safari. Hada bilahi towfiiq.